Maamulka degmada noo imaaday ayaan dhaheen calanka sura. Marka anigana saas daraaddeed anagoo cabsi ka qabno in la xiro waa surnay.
26-kii Juun 1960-kii waqooyiga Soomaaliya waxay xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. 5 maalmood kadib isla xilligaasi koonfurta ayaa xornimada ka qaadatay Talyaaniga, waxayna noqotay wakhtigaasi bar ay gartaan dadka Soomaalida. Habmaamuuskaasi weyneed ay lahayd hoos ayay u dhacday burburkii kadib, waxay kusoo koobmatay mala gaaray iiga boobsiye. Waxaana lasoo xasuustaa calanka. Dowladda ayaa qaaday tallaabo ah in dadka iska leh xarumaha ganacsi ay ku amarto in calanka afka hore ganacsigooda ay ku xiraan. Ganacsatada magaalada Muqdisho qaar ka mid ah oo aan wareysanay ayaa waxay sheegayaan in xubno ka socda degmooyinka ay u yimaadeen xarig iyo ganaax loogu hanjabay calanka haddii uu ka dulbaban waayo.
Horta 26-ka Juun waa maalin aad noogu weyn, bulshada Soomaaliyeedna qiimo weyn ugu fadhido. Waa maalintii calanka Soomaaliya dhidibada loo taagay. Marka maalintaas maalin weyn ay noqotay 26-ka Juun. Maamulka degmada noo imaaday ayaan dhaheen calanka sura. Marka anigana saas daraaddeed anagoo cabsi ka qabno in la xiro waa surnay. Horta in la baro horta kow waxay u baahan tahay qofta bini'aadamka in la dhiso si wadanimada loogu barbaariyo, kadib asaas kalena calanka suranayaaday. Marka ma ahan in la qasbo.
Dowladda waxay tiri calimaanha la xirto maalinta xorriyadda ah, waa wada xirannay kulligeena. Ninka aan xiranina kolley waxbaa laga qaadaa la yidhi ganaaxa. Waa noola yimid kulligeenna, maxallaadka dhan, meel kasta, dukaan walba ha noqdo, miis walba ha noqdo, calanka xertaa liida waa xirannay, waa noo xiran yahay degmada. Ganaaxa ma inay intay tahay wallahi ma caddayn karo, laakiin waxaa la yidhi ganaax waaye, ninka aan xirinin ganaaxay ku tahay. Ganaax cid doonaysana ma jirto.
26-ka Juun waa maalin astaan leh oo qaranka Soomaaliya iyo Soomaalida meel walba ay joogto. Waa maalin ku weyn, waa maalin dadka Soomaaliyeed taariikh u leh, waa maalintii gumaystii aan ka xorownay Talyaaniga. Maasha Allah, waa maalin lagu farxa dhihi karaa. Wallaahi microphone suuqa soo galay oo maamulka degmada ka socda oo dhahay sheegay calamada hala xirto, ciddii xiro weysana waa ganaax. Marka sidaas darteed annaga calamada waa xirxiran.
Deeqsiinta iyo wadalahaanshaha dowladnimada bulshada waxay keentaa in hal mar la isla jaan qaado, balse intaasoo dhan waa xajmi u ah wadannimo. Mid ka mid ah ciidamada xoogga dowladdii dhexe ee uu hogaami jiray Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaan weydiiyey xilligii hore uu dabaaldegidda xornimada dadka ayaga keliya miyaa isku xilqaami jiray? Calanka heerkoo taagnaa waa maxay waxaa kulmiyey intaasoo dhan?
Dadku wuxuu jeclaa lambarka Soomaaliga la yidhaahdo ayuu aad u jeclaa. Xilliyada taariikhaha Soomaalida iyo xorriyadda qof walba gurigeeda ka soo bixi jirta, ayadoon cidna amrin ayaa qof walba ka soo bixi jirta. Degmooyinka la isugu imaan jiray, waxaa la xayeysiin jiray wadaniyadda waxa ay tahay, dadka lagu baraarujin jiray. Dalkana aad baa loo jeclaa. Soomaali maahi qofkii yidhaahda qof qaranka dumiye camal oo ahaa waaba la xiri jiray. Calanka iyo farta Soomaaligu labaduba wax weyn bay nala ahaayeen. Luuqadda lagu hadlo Soomaaliga ah iyo calanka Soomaaligu wax walba waa ka hormarin jirnay, wax walba waa ka hormarin jirnay. Maqaayad haddii la furayo oo ninku uu dukaan furanayo ama shirkad uu aas-aasayo, calanka ayaa u horreeya wax lagu aqoonsado, aqoonsigiisa calankaa u horreeyey. Waddaniga dadka waa la baraa, wadaniyaddu waxa ay tahay qofka waa la baraa. Qofku ma yaqaan marka hore, wuu dhashaa marka hore. Wadaniyadda markii la baro wuu macaansadaa wadaniyadda waxa ay tahay. Annaga waa naloo sheegi jiray dalku sida uu u soo dhibtooday, gumaysiga inta laga maray, xornimada inta laga gaaray, inta gaalo lagula diriray, inta xornimada lagu dhibtooday baana laga dhaadhici. Markaas waa qaadan jirnay. Ilaa hadda oon joogno, aniga oon 60 sanaan jiraa, Soomaali maahay qofka yidhaahda aad baan u fiiriyaa.
Waxaan ogaanaa Soomaaliya inaan ahay maalmaha xorriyadda iyo calankaba oo laga soo maray samayskiisa in la tartansiiyo farshaxaniistayaal badan, waxaana la qaatay farshaxankii uu soo saaray Maxamed Cawaale Liibaan.
Maxamed Bootaan Yuusuf, TV-ga Risaala ee magaalada Muqdisho.